Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinba daawadayaal, waa barnaamijkeenii Arag oo Sheeg oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkan Arag oo Sheeg waxaa ku daawataan tiimamka Astaan ee kala duwan oo markaasi ciyaar halkan ku ciyaara, loo yaqaano afdhagoole, oo mara sawira, mara afdhagoole, qaab afdhagoolaha ku sharaxa. Intiinii hore la socotay barnaamijkii, intii kale nagu soo biirtay, waxaan leenahay soo dhawaada. Caawa ciyaartu waxaynu maraynaa wareegii labaad, waxaana ay ku dhex mari doontaa saddex tiim. Iminka waxaa halkan nagula sugan customer reerka iyo sidoo kale qeybta TV-ga oo ay matelayaan qeybta TV-ga Cabdicasiis iyo Hodan, iyo sidoo kale Axmed iyo Nadiira oo iyaguna customer reerka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Sidii hore ee caadadaynu ahayd barnaamijku, kolba tiimamka kale ayaan hadba hadba qof uga yeedhi doonaa. Salwe ayaa markaas iminka mikrofoonka haysta, halkan baan uga yeedhay, isaga barnaamijka ku furi doonaa. Hey Axmed, Ramadaan kariim.
Kariim.
Habeenkii hore de waa guuleysateen, caawa shaygaaga?
Caawana insha Allah guul baanu filaynaa.
Waaye mikrofoonka waxa uu ku celin doonaa Nadiira oo ah labada qof ee isku jira markaasi. Lambariska ayuu inoo soo qaban doonaa sidii markii horeba barnaamijkeenu ahaan jiray, kadibna minutiska inoo bilaabmi doona markuu lambarka inoo soo qabto.
Hargab, hargab, hargab buu dhintay. Coronavirus.
Way garteen, waxa weeye coronavirus baa ku qoran. Aad buu mahadsan yahay Salwa oo ah dhinaca customer reerka. Daawadayaal, barnaamijkeeni Aragoo Sheeg qaybtii ugu horreysay ayaad markaasi daawanaysaan. Waxaan soo qaban doonaa markana qaybta TV-ga, Hodan Carab ayaan u yeedhayaa si ay markaasi qaybihii kale inoogu sii socdaan. Odayar, soo dhawow. Doorkii hore waxaad ka mid ahay tiimkii guuleystay, caawa jawigaaga ka war?
Walaahi caawana gulun baan rajeynaynaa.
Insha Allah. Lambarska inoo soo qabo Cabdicasiis, mikrofoonka inoogu celi. Barnaamijka waxaa suurto gelisay shirkadda Astaan Cable lagu tala gashay shaqaalaheeda inay ku tartansiiso. Minutiskina waa ku bilaabmay. Waxay inoo sawiri doontaa su-aasheeda usoo baxday.
Xeeb, bad, badda, Berbera, xeebta Berbera.
Waa ay garteen su-aashaasi. Aad bay u mahadsan tahay Hodan. Mar kale qalinka halkaas ka dhig baan leeyahay. Daawadayaal, si aad wada arkayseen, Hodan Carab oo inoo soo qabatay su-aashoodii koowaad, iyaguna waa xeebta Berbera ayaa ku qoran. Markaasi way garatay, aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkan waa barnaamij xiisadiisa iyo xamaasadiisa wata, saa daawanaysaan. Qofku kolley qof afdhagoole yaqaana iyo qofka kale say isu fahansiinaya, waa ciyaar adag. Hore ayaan ugu socon doonaa, markana Nadiiraan u yeedhi doonaa. Nadiira, habeen wanaagsan.
Habeen lamid oo lah.
Habeenkii hore waad guuleysateen, caawa ka wara joogaaga?
Caawana waan guuleysanayna.
Insha Allah. Lambariska inoo soo qabo, mikrofoonkana ku celi. Lambariska waxaa naga baxay 127.
Hargeysa.
Ciyaartu way socotaa.
Somaliland. Gaadhi. Okay. Safar. Bariga Galbeed. Gaadhi la soo iibsado. Macradka.
Way socotaa.
Gaadhi soo iibso. Gaadhi soo iibi. Gaadhi. Gaadhi suuqa ka soo iibi.
Qoraalka ha jooji.
Bas. Fitis. Fitis. Taxi. Dhaweeye.
Waa ay garteen, su-aashaasay ku guuleysteen. Waxa weeye dhaweeye ayaa ku qoran. Waayo daawadayaal, waad arkayseen su-aashii Nadiira iyo Dhaweeye si ay u garteen. Aad baan ugu mahad celinayna dhammaanba tiimamka kala duwan ee ku ciyaaraya ciyaartu dhex mareyso. Cabdicasiis Maxamed ayaan u yeedhi doonaa oo u ciyaaraya dhinaca productionka amase TV-ga. Haye ini Maxamed.
Waan dhawe.
Caawa maxaad dareemaysaa?
Wallaahi caawa sidii hore ka adagtay ciyaartu.
Sidii hore.
Ah.
Insha Allah, laakiin guul baan rajeyn. Lambarski intan baa inoo hadhay, Hodan inoogu dhimi.
Waan ku arkayaa. Kamarad.
Waa ay garatay, waxaa ku qoran kamarad baa ku qoran. Cabdicasiis Maxamed aad buu mahadsan yahay. Ciyaartu weli waa barbar. Daawadayaal, barnaamijkeena Aragoo Sheeg caawa tiimamka way kala bixi doonaan. Marka qaybtii finalka ayaynu u gudbi doonaa. Labada kooxood ee markaasi soo hadhay ku tartamaya halkan ayaynu ku kala saari doonaa. Hore ayaynu ugu sii soconaynaa. Axmed baan iminkana u yeedhaya. Soo noqon soo maaha? Waxaa inoo hadhay iminka afar su-aalood baa inoo hadhay.
Oo 2 iyo 2 markaa.
Oo 2 iyo 2.
Okay.
Marka insha Allah waa ku kala bixi doontaan labada iyo labada. Inoo bilaabantay, daawasho wanaagsan.
Aamusnaan. Cunta ma jirto. Soon. Bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan markay baxdo. Iidda. Ee cuntada la cunay. Iidda. Ee la is saamaxayo. La is salaamayo dee marka iidda la is salaamayo. Iidda. Waa la is salaamaya, dee waa la is saamaxay. Waa la is salaamaya miyaa?
Daawadayaal, xabadaasina way ka gubatay tiimka Customer Heerka. Qaybihii ayaynu kusii soconaynaa kala gedisana barnaamijkeena Aragoo Sheeg. Saddex su-aalood ba bartan inoogu hadhay. Waxaan u yeedhi doonaa tiimka kale ee u ciyaaray TV-ga. Hodan, waxaa hadhay ba saddex lambar.
Waan baxay. Adigu waad baxday. Anigu waan baxay. Anigu waan tegey. Adigu waan baxay. Waan tegey. Anigu waan tegey. Anigu waan tegayaa. Anigu waan tegey. Adigu waad tagtay. Anigu waan tegayaa. Anigu waan baxayaa, waan tegayaa. Anigu waan tegey.
Waxa weeyaan su-aashu waan caraabay, waan tegey.
Marka waan tegey way hooseysaa, laakiin waan caraabay baa ka horeysa. Daawadayaal, waad arkayseen su-aashii ugu dambeysay ay soo qabteen qolada TV-gu waxa ay ahayd waan caraabay, waan tegey way hooseysay, saas ayay kaga gubatay. Kuwii horena iid wanaagsan, iidkii way sheegeen, laakiin wanaaggii ayaana sheegin. Marka labadooda su-aalba saasay u gubteen. Waxayna ay haysanaa ay isbarbar dhigayaan laba su-aalood iyo laba su-aalood. Iminka waxaa inoogu hadhay meesha laba su-aalood. Waxaan u yeedhi doonaa Nadiira. Mikrofoonka inoo dhiib, gebagabadii baynu maraynaa. Waxa weeye labadii su-aalood ee daawadayaal ugu dambeeyay saad arkaysaan maad ujeedaan. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Somaliland. Okay. Hargeysa. Astaan. Somaliland. Hargeysa. Roob baa ku daayay miya?
Si fiican u
Calanka Somaliland. Calanka Somaliland. Calanka Soomaaliya. Somaliland calankeeda saddexda kalar. Calanka Somaliland. Waa laga baxay. Calanka Somaliland dee. Somaliland Hargeysa.
Waqtiga. Daawadayaal, su-aashii kale ee ugu dambeysay nasiibkooda dhinaca customer care-ka way ka gubatay. Su-aashii ugu dambeysay ayaa taalla oo qeybta TV-ga sugaysa. Cabdi Casiis ayaan u yeedhaya markana. Waa nasiibka ugu dambeeyay, maxaad rajaynaysaa?
Guul baan rajaynaya insha Allah.
Waayahay, Hoodan inoogu celi mikrofoonka. Magaca iska ilaali Cabdicasiisow inaad qorto.
Hargeysa. Berbera. Ceerigaabo.
Waa su-aashii Ceergaaba ayaa soo baxday. Waa su-aashii ugu dambeeyey ay gartaan tiimka TV-ga.
Ugu horreyn horta caawa ciyaartu sidii hore way ka adkeyd oo niman balaayo ama la ciyaarinay.
Waa tiimkan, waa tiimkii cajiibka haye.
Waad ka guuleysanaysaan, marna ismaana lahayn.
Waay.
Laakiin ugu dambeyn guusha annagana raacday.
Haye.
Marka caawa jawi waa farxad weyn.
Okay. Wareegga labaad insha Allah maxaa ka filanaysaa?
Insha Allah wareegga kalena guul baan ka filanaa inaan finalka tagno.
Insha Allah.
Aad baan ugu hambalyaynayaa Cabdicasiis iyo Hodanba.
Waanad sii socon doontaan.
Waanu ku rajo weynaa inaan weliba mar labaad isku soo noqono insha Allah markay kooxdan kale soo kala baxaan, waayo dhibcaha iyagaan imika aanu haysano ayaanu ilaashanaynaa bal kooxda kale.
Aad iyo aad. Labadiina.
Bal kooxda kalena dhibcahay la yimaadaan baynu eegaynaa kooxda finalka usoo bixi doonta.
Insha Allah. Caawa waxa weeye loo kala bixi maayo.
Hadday dhibcaha naga bataana waanu hanaynaynaa in anagu inaanu hadhnay, haddii kalena waxaanu sugaynaa natiijada xaggooda kasoo baxda insha Allah.
Insha Allah. Waayo kolley isku afun baa ku hadlaysaan, kolleyba waa nagu soo wada noqon doontaan. Aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa qaybtii labaad oo markaasi aad daawanayseen customer reerka iyo sidoo kale productionka ama TV-ga. Intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa, qaybaha kale ayaynu markaasi u gudbaynaa. Arag oo sheeg. Shirkadda Astaan Cable waxay ugu tala gashay shaqaalaheeda markaasi tartankan ay usoo diyaarisay isdhexgalka, markaasi tiimkii guuleystay abaalmarin la guddoonsiiyo.